Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa reaction trailer ama goosgoos reactionkiisa wato plus lagu daray movie reaction filmka lagu magacaabayo Bharat Masagalu oo Ravi Teja ah iyo warar kale oo goosgoos ah, saaxiibayaal ada ayaan idiin soo gudbinaa daqiiqadaha nagu soo aadan hadda. Laakiin waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh ayaa galbihii adigoo agteeda maqribadii waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo ka kooban 2 daqiiqo iyo 12 2 daqiiqo iyo 14 ilbiriqsi. Goosgoos ka kooban ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Pawan Kalyan stylekiisii, xarakadii, BGM-ka, background scoreka uu tumayo ninka lagu magacaabayo Thaman innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Puri Jagannadh horta goosgoos waa uu keena, laakiin marka hore aan isla daawana, saaxiibayaal, goosgooskan yar ee 2da daqiiqo ka kooban. Okay, wax yar oo keliya ayuu nagu qaadanaya.
వాడు నీకు భయపడలేదా? అసలు ఎవడికి భయపడలేదా?
Goosgooska dhan waxaa iskale Pawan Kalyan.
ఎవడికి భయపడట్లేదు. వస్తాదా?
వైలెన్స్ అంటే మీనింగ్ తెలియక మీ అందరికీ ఫ్యాషన్ అయిపోయింది. చూపిస్తా, అర్థం, భావం, అవసరం అన్ని చూపిస్తా.
Pawan Kalyan ma xarakeen horta ma lagu dhahayo.
ఆయన కంబ్యాక్ ఇచ్చిన ప్రతిసారి మ్యాజిక్ జరుగుద్ది.
Sarileela Kulaha.
మా బాస్ పక్కనుంటే చుట్టుపక్కల ఏ danger
Odayga gabdho yaryaraa loo keenaa, raashinkana iyo sarileela loo keenaa, adigu waa asiga waxay ciyaarayaan.
చూస్తున్నారుగా.
అతను ఇక్కడికి వచ్చి తెగ డిస్టర్బ్ చేస్తున్నాడు.
కొంచెం పక్కెళ్ళండి. I need some breathing space.
Telugu భాషలో నాకు నచ్చని ఒకే ఒక పదం dance.
Dance Telugu పదం కాదు, ఇంగ్లీష్ పదం.
ఇది ఎప్పుడు మార్చారా?
Ingiliish nooga dhig kulaha ciyaar.
ఈ కాళ్ళు కదలాలని ఏళ్ల తరబడి నుంచి ఎదురు చూస్తున్నామన్నా.
Odayga waa daasigareeya, waa ciyaara ade.
సంతోషంగా ఉండడం అంటే మన జీవితాన్ని మనం లైక్ చేయడం, మన జీవితానికి ఎవడెవడో లైకులు కొట్టడం కాదు. భగత్ సింగ్, ఉస్తాద్ భగత్ సింగ్.
Bhagat Singh, Ustaad Bhagat Singh.
పడేసే గోత్రం, ఎరగదీసే నక్షత్రం. ఏ దేశపు మగవాడు బొట్టు పెడితే ఎలా ఉంటుందో చూస్తావా? చూస్తావా?
Alaabtaan. 19-ka Maarso, Ustaad Bhagat Singh.
Performance బద్దలైపోద్ది.
Koob dhanka jebiyaana gacanta ugu haystaa ninka odaga ahaay adi.
సాలే.
Od saale oo odayga waa baashaalay goosgooskiisa. Haddii wax lagu saleynayo goosgooska horta waa fantastic, waa blockbuster, waa four star waaye. Ninka lagu magacaaba Ustaad Bhagat Singh OG filimkan inuusan ka yareysan doonin ayaan u malaynaa. OG gangster ayuu ahay, laakiin markaan waxaa fariinta koobka ama fariinta askariga ayuu ninkan odaga xambaarsan yahay, wuxuuna la dagaalamaa dadka, saaxiibayaal, ee burcadda ah ee tuugada iyo musuqmaasuqa ayuu la dagaalamaa ninka odayga ahay ee Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Marka goosgooskiisa horta cajiib waay, waad ila daawateen. Aniga four star ayaan siiyey, saaxiibayaal. Wax dheeriya horta laguma arkin, goosgoosyadii aan naqaano waay, laakiin ninkan odayga waxaa u malaysaa goosgooska in loogu roonaadaba oo suugo suugo looga dhiga. Laadar dhan laguma soo dirin adi, goosgooska dhan waxaa lagu soo koobay Pawan Kalyan ayaa lagu soo koobay. Marka waxaa laga yaabaa tiimka in ay wax qarinayaan ayaa laga yaabaa oo filimka dhexdiisa markii la daawanayo lagu soo bandhigi doono, laakiin Allahu aclam, waan ka warsugi doonaa. Isbuucan dhammaadkiisa ayaana filimka tiyaatarada la saari doonaa. Haddaba waxaan u wareegaynaa movie reaction filimka lagu magacaabayo Maratha Bisagalu ama BMW sida u taqaaniinba. Ravi Teja iyo Akisha Rajendran iyo Vennela Kishore iyo Sunil iyo gabar kale ayaa ku jira, saaxiibayaal, filimkan movie reactionkiisa. Sidaa wada ognahay, filimkan, saaxiibayaal, Hindiya laba xidig, hal xidig iyo bar ayay siinaayeen, waana sax, waa ay u qalmeen. Filimkan xataa in laga sheekeeyo xataa uma qalmo, maxaa yeelay sheekadiisaba raqiis waa, wax jiraba ma ahanba. Keliya waxa waaye Ravi Teja shactiradiisa u daawo. Ravi Teja iyo xaaskiisa Dimple Hayathi oo Hyderabad ku nool ayaa meel cabitaana gado iyo meel hotel ay leeyihiin. Kadib waxaa waaye Spain ay aadayeen. Gabadha lagu magacaabo Akisha ayaa halkaas ku nool, waxay leedahay warshad cabitaanka soo saarto. Halkaas ayay ku saaxiibayaan, gogol dhaaf ay sameynayaan. Adigu inuu naaqabay in kale u sheegi maayo. Magaalada Hyderabad ay haddana waxaa imaanaysa gabadhii Spain joogtay.
Jahawareerka meeshaas ayuu ka bilaabanaa. Marka jahawareer jira maba ahaynba. Sababta Sankranti filimkan ugu gedmaya wax kale maahane, jahawareerkiisa filimka wax jira ma ahayn. Wax kaa yaabinayo oo dheeriya haba yaraa tahay malaha filimkan. Wax adiga macnaha aan la yaabaysid oo adhehaysa allele Ravi Teja waa sameeyey, waa ka baxsada, malaha. Filimka dhanba waxaa waaye Ravi Teja u daawo, iska boodbood, Vennela Kishore shactaroolaha meesha dhex wareegayo. Wax nuxura filimkan haba yaraa tahay oo leeyahay malaha, saaxiibayaal. Haddii aad daawanayso goonidaada waa iska daawo, laakiin xataa aniga sheekadiisa waxyaabaha aan ugu yaqyaqsanayo waxaa waaye macnaha wax jiraba haba yaraa tahay filimka maba ahan, base hal xidig xataa in la siiya xataa uma qalmo filimkan. Ravi Teja filmadii oo sameynayay kii ugu xumaay oo ninkan odagaa oo sameeya waa, saaxiibayaal. Marka kaba guura, gabka dhahaba, zero xidig c gabka dheh. Haddaa dhehaysa Ravi Teja awada waa daawadaana, waa daawanaana, iska soo daawo waa, laakiin wax nafa uu leeyahay haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya Landlord oo hogaamiyaha uu ka ahay ninka lagu magacaabo Duniya Vijay oo reer Karnataka ay iska lahaayeen, Raj B Shettyna oo laadarka oo ka ahay, ugu dambeyntii hadda waxaa lagu dhawaaqa filimkan in dhanka OTT-ga loo soo weeci doono. Baryahan horta waxaa kacsan shirkad OTT a lagu magacaabo ZEE5. Filimkii soo baxaa daf, filimkii soo baxaa daf, filimkii soo baxaa daf. Reer Koonfur Hindiya daf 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 ay ku heesaa. Filimada dhanba hawadayba ka qabsataba, Netflix iyo Amazon iyo waxaasoo dhan iska baxaa layidhi reer Koonfur Hindiya. Marka ZEE5 ayaa soo baxday, daf iyo daf iyo daf ay ku jirtaa. Hadda filimka Landlord oo sanadka bilowgiisa tiyaatarada la saarana ayadaa hadda ayadaa gacanta ku dhigta, saaxiibayaal. Duniya Vijay filimkan aan kaga sheekeeyo dhankaas iyo reer Karnataka average ayuu ka noqda, saaxiibayaal. Filim guuleysta oo keliya ayuu ka noqda dhanka bahalkii isheega dhankaas iyo reer Karnataka, maadaama macaash aanan laga helin, keliya lafiisi oo soo celiyay. Hadda filimkan marka ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay dhanka OTT-ga in lasoo geliyay 19-ka Maars. Markii la gaaro bishaan isbuucan dhammaadkiisa, Alkhamiista ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, dhanka ZEE5. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor. Innaba caadi maaha ninkan odagaa, waa ismaadiyey, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu dhahay waxaan iska diidow yidhi filimka lagu magacaabayo Dhurandhar The Revenge, filimka macnaha oo qeybta labaad ee Dhurandhar oo hadda tiyaatarka la saari rabo waan iska diidow yidhi. Muuqaalkan biyaa kusoo yeela ayaa la yidhi. Directorka Aditya Dhar ayaa ila soo xiriiray, waana aan diido. Wuxuu yidhi script liisoo bandhigay ima uusan cajabin, sidaa darteed wuxuu dhaha waan iska nacayuu yidhi anigoo Anil Kapoor ah. Filimkaana sidaan wada ognaa waa lagu riyoodaaba hadeertaan. Dhurandhar wuxuu noqday filim Hindiyo idil si fiican ugu gadmaya, saaxiibayaal. Weliba qaybtan hadda bahalkii qaybtan ii sheega, qaybtan hadda qaybta labaad oo argoosiga 35 crore ayuu kasii tilaaboyaa, saaxiibayaal. Advance bookingka premiere-aha, macnaha habeenka subaxi tiyaatarada la saaray, habeenka ka horeeya premiere-aha loo sameynaya 18-ka bisha Mars, Khamiista, 30 crore ayuu kasii tilaaboyaa filimkan. Wuxuuna noqon doonaa filim Hindiya filimka lacagaha ugu badnaa premiere-aha laga helo advance bookingka horumariska ah, saaxiibayaal. Maantana sidaan wada ognahay filimkan advance bookingka si guud ayaa albaabada looga furo, wuxuuna haystaa 4 maalmood oo keliya ayuu haystaa filimkan advance bookingka. Haddaba saaxiib yaal, ayaanan ku talax tegine, hadda ninka lagu magacaabo Anil Kapoor wuxuu leeyahay filimkan inaan muuqaalkan biyaa aan ku yeesho waaba aan iska diiday ayuu dhaha ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah 16-ka Maarso, berri maahay berri dambe, filimka lagu magacaabayo Vishwanath waxaa kasoo bixi doona teaser aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sidaa wada ujeediin lugahaas iyo hadda waa qarsan yihiin, ma aqaan lugahaas Suuriya iyo Mamita miya. Horta Suuriya waa yahay, qofkaas kale Mamita miya, Raveena Tandon miya, lama yaqaano, laakiin waxaa lagu soo dul xaray 16-ka Maarso. After 16-ka Maarso markii la gaaro 10-ka iyo 6-da PM markii la gaaro galbihii ayaa laga soo deyi doonaa Vishwanath. Goosgoos, macnaha teaser yar oo kala kacsan ayaa laga soo deyi doonaa. Waa 16-ka bisha Maarso haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, beri maahe beri damba. Sidoo kale Duniya Vijay asagana waa uu soo laabtay. Ninka lagu magacaaba Vijay Antony oo dhankaas iyo baalkii Tamil Nadu kasoo jeedo, ninkan odaga iska waxaa waaye dhexdhexaad waa, saaxiibayaal. Ninkan odaga waa uu soo laabtay, wuxuu leeyahay filimkeyga Nandu waxaan kasoo bandhigi doonaa asagana first look, kaarta dhammaystiran, 16-ka bisha Maarso markii la gaaro haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Berri maahe berri dambe asagana first look ayaa laga soo bandhigi doonaa. Ninkan odagaa Duniya Vijay xaaladiisu way iska xun tahay. Sidoo kale filimkan waxaa la daawanaa 1-da bisha May ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Berri maahe berri dambena waxaa laga soo bandhigi doonaa baalkii first look oo kala kacsan, saaxiibayaal. Ninkan odagaa maalmahan xaaladda jiq ayay ku ahayd hadeertaan, laakiin waxaa u malaysaa in ay xoogaa ay iskugu toosto, saaxiibayaal, maadaama Oo ilaa ay hadda uu la-yahay hal filim oo tiyaatarada ka guuleysta, saaxiibayaal. Labadii filin ee ugu dambeysay, Duniya Vijay Baaba iyo Holac ayaa u shidmaayay. Hadda laakiin filimka Naardu lagu magacaabo ayuu rajeynaya inuu kusoo laabto 16-ka bisha Maarso. 16-ka bisha Maarso, berri maahay, berri dambana waxaa laga soo bandhigi doonaa kaarta dhammaystiran ayaa laga soo bandhigi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.